Beledkii ammaan ma leh, lacag ma leh, dhallinyarada waxay ka shaqaynaysa ma leh.
Waayo madaxda maanta waa tahriibihii shalay, tahriibaha maantana waa madaxda berito.
Xamar waxaa looga cararooyey 60 jir uga cararooyeyna ma fududo saaxib.
Waxaa beryihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka socday dood ku saabsan tahriibinta dadka, taasoo maxkamadda gobolka Banaadir ka dhacday. Shacabka caasimadda ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay doodan tahriibinta ah. Haddaba codbaahiyaha Cusub TV ayaan la dhex qaadnay, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Fikraddeeda waxaa waaye maamo 60 jir meeshay taariibtay, dhallinyaradiina waxaa waaye jid ku baaba'een. 60 jir iyo lix jeclaan maqli jiray, 60 jir oo $5,000 bixisi waxay u tahriibtay qabtaa. Xamar waxaa looga cararooyey 60 jir uga cararooyeyna ma fududo saaxib. Marka dhallinyaradana waxaa ishu dhihi lahaa waddankiina waddan asaa dhismaayo, waddankiina jooga, wax naga fiican waddankiina ma jiraan. Waddan shisheeye waa dhaxan iyo kuleel iyo ma jiro, intaa wax kasta intaa ka helay. Marka waxaa dhihi lahaa maamooyinkana meeshii ilmahooda dhihi lahayn ha joogaan, ayakaa buxayaan. Maxaa la suubinaya meesha maamada baxdana fadhi uma yaal, ninkii hooyo wiilkay dhashay fadhi uma yaal. Marka waa kaas saasaa dhihi lahaa maamooyinkan. Nin waxaa ku qasbaayo shaqa la'aanta waddanka ka jirto, baahida waddanka ka jirto, shaqooyinkii oo noqday qabiil iyo garbeys iyo oo noqday. Marka adduunka dhana wuxuu iska ama baahida ma loo istaagi kara camal. Marka maamada ayada waxay ka cararaysa wax kale ka cararaysa iyo nolosha, haddana ma waxay taagan tahaba mana dhiman mana nool. Marka waxaa waaye lacagtiina waa ka dhamaatay, mana taariibin. Marka meeshay lacagta dhulka gasho laheed ay ku ganacsan laheed, lacagna ma hayso, taariibna ma hayso. Marka waxaan dhihi lahaa aniga qof kasta meesha lacagta uu haysto uu inuu ku shaqaysto oo waddankiisa ku maalgashto oo fiicnaa laheed. Marka saasaa fikraddeeda.
Fariinta u diris.
Firintaa u dir lahaa waddankaaga wax kugu dhaama male, lama huraanka oo cawska jidaal, ma fahanti? Marka dhulkaaga hooyaa maqli jiray, hooyooyinkii oo bixiyo, maxaa dhul hooyo meesha yaalaba. Marka aniga waxaa dhihi lahayn waa fariin u reebi lahaa nin kastoo dhulkiisa asaa dhistay, nin kastana asaa dhulkiisa quruxsaday. Haddaa Soomaali lahaan anaga dhulkeena quruxsano, dhulkeena anaka maaragt aa fiicnaa lahayd, ma fahanti? Marka waa kaasaa. Aadan mudan saaxiib, soo dhow.
Leo dadka dhan inay tahriibaan waa okay waaye, waa loo baahan yahay. Ummadda maaragtay muhiimay u tahay inay tahriibaan, waayo madaxda maanta waa tahriibihii shalay, tahriibaha maantana waa madaxda berito. Marka qof walba ha tahriibto, dhaqsi ha lagu kala tahriibo, meeshaan ha laga tago. Aniga hadda ii jeedo magacaygu waa Master Diaspora, tahriibihii shalay ayaa ahay. Si diaspora lagu dhaho beri, tahriibaha maanta noqo, waxaad noqon doontaa diasporaha beri. Waxaa ku qasbayo tahriibaha maanta ku dhahay. Tahriibihii shalay waa madaxda maanta, tahriibihii oo shalayna, tahriibaha maantana waa madaxdii oo berito hadduu Ilaah yidhaah. Marka inuu qofka tahriibo wuxuu fursad u tahay laba mid: waa inuu noqdaa maaragtay diasporaha maanta ama madaxda maanta. Waa hadduu maanta tahriibana waa inuu noqdaa madaxda berito ama diasporaha berito. Aniga hadda tahriibihii shalay ka mid ahay, maanta diasporaha maantaan ka mid ahay. Kaadi Abubakar ahaan naftigaada waa soo qoyi lahayd haddaa bixi lahayd. Ya ma hadda basaan hadda aa u taal haddaa bixi lahayd, xoogaa yar nafaqayraa kusoo geli lahayd, soo qoyi lahayd. Hadda waa kana markii oo qofkaa hor imaado hore waxaa waa gargaarka degdeg ah loo fidiyaa lees dhahaa. Ya xaaladaada xaalatul xaal waaye. Waxaa lagu maleeyaa maaragtay dehydration qofka ku dhacay oo fuuqbax ku dhaco, isbitaal laga keenay, hadda xaaladaada halis halis ay u egtahay. Marka haddaa tahriibta beri nin loo soo kala ordaa naqee. Laakiin aniga hadda mararka qaar waxaa bis dhooyaa ninkaa maanta vampire miya makugu soo boodi rabiyaa. Marka si aad u noqoto macnaha ninka beri loo ordi lahaa, maanta ba iska tahriib. Marka tahriibihii shalay madaxda maanta, ama tahriibihii shalay diasparaha maanta. Tahriibaha maanta waa diasparaha berito, ama tahriibaha maanta waa madaxda berito. Marka si aad isbeddel u samayso waa inaad tahriibtaa. Qof walbana waa inuu ka tahriibaa meesha. Muxuu ka qabanaa?
Asalka tahriib maaha.
Aniga afar jeeraa tahriibi, laakiin hadda waxaa waa ka wataa magaaladan ku nastooyaha, waa nasanooyaha. Marka tahriibihii maanta sii soco si aad beri aa ugu nasato dalkaaga, adoo ku kala kacsan tahay oo laga cabsiyeynin oo maaragtay laguma leeyin vampire aad dalka kusoo noqee.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, soo dhow.
Taariifyaasha waxay is haystaa beledkii aa buxumaaday walaalkeygo. Beledkii ammaan ma leh, lacag ma leh, dhallinyarada waxay ka shaqaynaysa ma leh. Dadka dhan loos iyo wax dara iyo jid yaa la gado, looska xataa ma gadmanay, dhib iyo rafaadaa lagu jiraa. Waddanku waa qiiqooya, maxaa loo taariibi waaye?
Maxaa ku qasbaya inay
Waxaa ku taariibana waddankii aan shaqo lahayn, ammaana ma leh, dhallinyarada waa la iska dilaa, wax kasta waa la iska dilooya.
Guri kasta waa la soo gadaa, tuugaa joogto. Jidka laamiga juud mootooyinay soo qaadayaan, waxay soo qaadanayaan tuugada. Ani maanta lacag haysanamano beledkan waaba ka bixi lahaa, hal haween xataa makooyin lahayn. Wallaahi ah lacag la'aan ayaa ismaanay. Beledkii ammaan oo lacagna aaysa mataariibi lama ogtaade. Beledkii ammaan ma leh, wixii ma leh, waa laas waa la taariiba.
Waxaan dhihi lahaa tahriibka la iska dhaafo, dalka hooyaa lagu shaqaysto, oo wada shaqaysanaa, hala wada shaqaysto, waxaa la barto dalkeena hooyo, maasha Allah wuu fiican yahay, hala wada shaqaystaa dhihi lahaa. Bulsho waxaa ku qasbaysa shaqo la'aanta jirto iyo maxaan dhihi jiray dhibkan oo Soomaaliya ka jira bixista qasbaysa, moogtahay. Marka waxaan dhihi lahaa la iska joogo.
Fariintaada ugu dambeysa aa u
Abbaayaal, abowyaal, hala wada joogo, dalka laga wada shaqaysto, laamiyada hala haaqo. Waa mahadsan, adaa mudan.
Wallah hadda wax loo taariibo masa ma sheegi kari wallah, waddanka saaba khayraad hadda waxaa waa asaa la iska khayraa. Marka waxaa waaye meeshaan waxaa waaye Soomaali waaye ya in la taariibiyo horta qof kasta waxaa waaye dhulkiisa u fiican, ma fahanti? Wallah waxaa dhihi lahaa dadka tahriibaya wax maniga horeeyaan saaxiib, dhulkaaga wax ku tahay. Ya.
Maxaa ku qasbaya inay tahriibaan?
Wallahi inay tahriibaan waxaa Soomaaliya hadda waxaa waaye waa soo kabanaysaa, magadida soo kabanaya. Marka waxaa waaye ayagana waxaa isdhahaan dadkan waxaa waaye Soomaali nolol ma taala camal. Marka ana waxaa kula talin lahaa saaxiib dhulkaaga inaad iska joogtid, waxaa waaye waa la khayraa insha Allah.
Adima isku day inaad tahriibto?
Maya, ma isku taariibo wadankii ani meel baa ugu socda ma laha.
Muwaadin aad.
Ya muwaadina intaa ku dhashtay intaan ku dhimanaa ani intaa liigu duugaa ma ani waa baxa waa baxa ma jirto. Dadka waxaa dhihi lahaa oo ay daawanayo, wallahi wadankiina wax lagu yaa wadankiina iska joogo.